Hayaa war laa ilaha illa Allahu ii qabo, anna waradii dhaafaan ku leehay, waa jabay kuwaas maanta u dhaaf. Markii la ii keenay baa la yidhi tawxiidka u qabo. Markaasaan tawxiidka u qabtaan, bal u turjuma. Soo fursad qaalihu marka hore ima dhaafi, Ilaahay baa i caynshee. Marka intaasaa ugu yar waxyaalaha laga yaabo luqayaradii iyo aqoonyaridu inay kaa hadlayso. Ilaahay hadduu luqadii idin baray oo idiin fududaatay, dhallinyaroy, ka faa'iidaysta. Qofka da'yartaa oo Ilaahay diintiisa yaqaanoo ku dhashay oo waxa weeyaan nicmu haystaa, sida culummadu tilmaamayeen. Waxaad xasuusataa Nebiyullaahi Yuusuf oo dhallinyaro ah xabsi galay. Xabsigu waa meel dhib badan. Innaga waxaa laga yaabaa dhallinyaradeenna inay kasoo baxaan ayagoo raamo laho oo dhibaataysan oo ayagoo muslimiin ah. Laakiin Nebiyullaahi Yuusuf markuu xabsigii galay, dadkii xabsiga joogay diin buu u sheegay, towxiid buu u sharxay, ilaa markii dambeetay ay ku yidhaahdeen: "Innaa naraaka min almuxsiniin", dadka wanwanaagga ka shaqeeyo samafalayaasha inaad ka mid tahan kuwa aragna. Nebiyullaahi Yuusuf oo dhallinyaro ah, Muuse, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo Fircoon.